Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Aadan Cabdilaahi Cali Habane, oo maanta uu TV-ga madaxa bannaan ee Somali News TV uu ku booqday xafiiska uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ka sheekeeyey kiisaskii ka dhacay sanadii ina dhaaftay 2018-ka. Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda degmada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Haddaan kiisaskiina soo galay sanadaas yar dul maro, waxay ahaayeen 1225 kiis. 1111 kiis waxay ahaayeen madani, 114 kiisna waxay ahaayeen cinqaab bay ahaayeen. Marka kiisaska cinqaabta ah 290 ayaa noo dhammaaday intaanan garmaqal gaadhin. Waxaa garmaqal gaadhay 830 kiis. Kiisasku waxayna kala ahaayeen sidan: 540 kiis waxay ahaayeen qoys, dhammaantoodna way noo dhammaadeen. 18 kiisna waxay ahaayeen fasakh, iyaguna way dhammaadeen. Furiinka tooskii wuxuu ahaa 30 kiis, isna wuu noo dhammaaday. Xaqitaanku waxay ahayd 142 kiis, isaguna wuu dhammaaday. Dhaxalku wuxuu ahaa 14 kiis, laba kiis baa markaa ka socda oo labadii biloodee u dambeeyey soo galay. Qaansheegadka ama dayntu wuxuu ahaa 30 kiis, way dhammaadeen. Ka yar hadallo qoyska oo noogu ballaadhan, waxaad moodaa qaybta furiinka oon aad ugu dadaala inta badan qoysku inayna dhicin furiinkaasi aan ku dadaalo. Waxaan aad u markaan khulaaso ku samaynay, daraasa ku samaynay, waxaan aragnay inta badan waxyaalaha keena furiinka mujtamaca Somaliland 15 shay baa ugu badnaaday. Waxaa kow ka ah xagga dhaqaalaha oo qof walba doonayo inuu sidii ka tijaarka u noolaado, sababbay iyay keentaa markaa furiin keena. Waxaa kaloo ka mid ah qoysku markuu isguursanayo markay kala duwan yihiin mustawaha, hadday noqoto xagga tacliinta iyo hadday noqoto xagga cimriga, kaasina wuu keenaa. Waxaa kaloo keena haddii guurka lagu dhiso, markaan eegnay furiinka badan lagu dhacayeen daraasaynay, haddii marka horeba guurka been lagu dhiso, kaasina furiinka ayuu keenaa mujtamaca Somaliland. Waxaa kaloon aragnay oo na soo maray furiinka ugu badan ee dhacaa isagana mujtamacan Boorama iyo markaas guud ahaan Somalilandba, kalsooni darrada labada lamaana ku timaadaana, isaguna wuxuu keenaa furiinka ayuu keenaa. Waxaa kaloo isna daraasada aan ku aragnay kelmadda markaa la yidhaahdo dalaaq uu ninku celceliyo ama gabadhu ay dalabtaa, dumidda qoyska ayuu isaguna qayb weyn ka leeyahay. Waxaa yidhahdo istiqdaam aala xadiisa, internetka iyo Facebooka iyo waxyaalaha noocaas oo dhani marka ay lamaanuhu galaan kala shiki baa yimaada, isaguna furiinka ugu badani halkaasuu ka yimaada. Laba qodob ayaan doonayaa inaan markaa hawada u mariyo. Qodobkooda waxa weeyaan, waxaan ognahay fardi kasta iyo qoys kasta iyo bulsho kasta ay horumar waxay ku gaadhaayey waa inay iska ilaaliso waxa dhaha macaasida.
Waa Iftaax Maxamed Barkhad Baxbarakaale, Somali News TV, magaalada Boorama.